Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walba joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta waxaan ka hadlaynaa tilmaamooyin amba sifaat ay leeyihiin dadka leh shakhsiyadda adag. Haddii aad leedahay sifaadka amba tilmaamooyinka aan soo sheegi doono, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaad tahay dad leh dadka leh, waxaad ka mid tahay dadka leh shakhsiyadda adag. Shakhsiyadda adag mararka qaar u dhalasho ma ahan. Qofka asagoo ahaan jira shakhsiyadiisa daciif ayuu bedeli karaa, ayuu ka dhigi karaa shakhsiyad adag. Wax la tababaran kara waaye ama isbedel adiga aad sameyn kartid waaye. Mararka qaar u dhalasho waaye, nacam, dadka qaar shakhsiyadooda ay u dhasheen waaye, uu Ilaahay u qalqay waaye. Dadka qaarna ayaga ayaa sameysanayo ama ayaga ayaa isbedelayo kadib markay ahaayeen dad aada daciifiin u ah oo leh shakhsiyad daciif ah inay isku bedeleen shakhsiyad adag oo maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka shakhsiyadda adag leh, qofka daciifka ee isbedelayo shakhsiyadda adag yeelanayo, waxaa waaye dadka soo dhibaateeyey hareerihiisa. Markii dhibaatooyin badan ay uu la kulmo qofka, markuu dadka maxay ahayd aan aqoonin inuu maya dhaho, in ay dadka ku tuntaan, in wax walba qofkii leewaa, qofkii leewaa, heer wuxuu gaarayaa heeryada uu tuuro, uu la soo baxo shakhsiyad cusub oo adag oo maasha Allah tabaaraka Allah uu xuduud uu sameysto. Marka shakhsiyadda adag wax aad sameysan kartid waa haddii ay tahay shakhsiyadaada mid daciif ah. Haddaba waxa waaye waqtiga kaama dhamaanin, tareenkii kaama tegin, waad noqon kartaa, waad sameysan kartaa shakhsiyad adag. Shakhsiyadaada inay adkaato waxaa waaye adiga ayay dan ku tahay. Dhowr siyaabood, dhowr sifaad ayay leeyihiin dadka leh shakhsiyadda adag. Waxaan soo qaadanaynaa qeybo ka mid ah, maxay ahayd, tilmaamooyinka ay leeyihiin dadka leh shakhsiyadda adag. Waxay leeyihiin tilmaamooyinkooda waxaa ka mid ah deganaan. Tan ugu horeysa deganaan, way degan yihiin, dad aada u degan waaye oo marka ay hadlayaan hadalka kasoo baxaayo gudahooda amba carabkooda way maqlaayaan, way ogyihiin. Qofka aadka u hadalka badan mararka qaar wuu taraaraxaa soomaha, qaladaadkiisa badan. Dadkani maadaama aysan ahayn dad hadal badan, way ogyihiin hadalka afkooda kasoo baxaayo, waxay ogyihiin waxa ay dhahayaan in uu wax dumin karo waxna dhisi karo. Marka dad aada u caqli badan waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad carabkaaga koontarooshid oo laga nabadgalo, waxaa waaye wax ka qurux badan malahan diiniyanna, maasha Allah tabaaraka Allah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis uu dhahaya jiro, Macaadow, waxaa waaye carabkan kan ayaa naarta ku geeyay, kan ayaana jannada ku geeyay. Marka kan haddii aad ka adkaatid, waxaa waaye jannadaad galaysaa. Marka ayaga dad carabkooda laga nabadgalo waaye, wayna ogyihiin waxa ay dhahayaan, maadaama ay aamusnaantooda ay badan tahay. Marka ay hadlayaan si deganeen u hadlaan oo qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Karismay leeyihiin dad kale shakhsiyadda adag, aaday karisma u leeyihiin. Waxaa kaleeto oo ka mid ah dhihidda maya. Maya ayay dhihi karaan waqtiga munaasibka ayay weliba dhihi karaan maya. Dadka shakhsiyadda daciifka leh cagsigooda waa maya ma dhihi karaan. Hebeleyle maahano, hebeley wax ma dhihi kari, hebelow wax ma dhihi kari. Maya inaad dhahdid waa qofka haddii uu kugu soo gudbaayo ee xuduudaada oo kugu soo xadgudbaayo, waa inaad tiraahd maya. Marka ayaga way dhihi karaan maya, way u sahlan tahay inay dhahaan maya. Waqtiga munaasibka ku ahna way yaqaanaan weliba ay dhahaan. Sidaas daraadeeda, maasha Allah tabaaraka Allah, dad waxa waaye noloshooda oo nidaamsan waaye. Haddii aad leedahay sifooyinkaasiti iyo kuwo kale aan soo wado, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa waaye shakhsiyadaada aad ayay qurux badan tahay. Boqolaal dad ayaan rabaa inay noqdaan sidaada oo kaleeto oo dhihi karin maya ayaa jiro, maasha Allah. Tan saddexaad waxaa waaye la qabsashada isbedelada nolosha. Waxay la qabsadaan dadka leh shakhsiyadda adag nolosha. Haddii noloshooda ay isbedesho, ma dhahayaan maxay saan ku dhacday, maxay dadka waxaa la dadka daciifiinta ah cagsigooda waa ayaga. Qofka leh shakhsiyadda daciifka, see saan igu dhacday, see saan igu dhacday, meeshuu taagan yahay, see saan la igu sameeyey, see ayaga maya, waxay raadinayaan ee xalkii raadinayaan. Haddii nolosha isbedesho ay noqoto mid adeeg ah, nolosha way adkaatay ma dhahayaan, ma isdhiibayaan. Waxa waaye dadaalkoodii ay wadaayaan, sidii waxay raadinayaan xalkii ay ugu bixi lahaayeen. Way la qabsi ogyihiin, mar walbo meel walba ay tagaan nolosha way la qabsanayaan, ma dhibeyso.
Nolosha haddii high ay noqoto iyo haddii ay low noqoto, inta way la qabsanayaan, waayo waxay ogyihiin inay ayaga haddii ay low noqoto ay hoos tagto, inay kor usoo qaadi karaan. Waa dad aad u dadaal badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tan afaraad, waxay leeyihiin oo maasha Allah oo sifo aad wanaagsan ay tahay inaysan gadaashaada kaa tooganin oo gadaashaada aysan hadalka dhihin. Haddii ay wax ku qabaan, waa dad si joogto ah, si toos ah intay ku yimaadaan ku dhihi kara: "Waxaas kaama mudni, maxaa igu samaysay?" Ma aha sida dadka daciifiinta oo kaleente, qofkii ma aan waajihi karin oon ka hor imaan karin, ayaga hortaada ay ka imaanayaan, waxayna ku dhahayaan: "Waay oo waxaan aad igu samaysay?" Meesha qofka daciifka ee waxa waaye uu gadaashaada uu ka xamanayo, uu wax kaa sheegaya, ayaga ma laga yaabo gadaashaada wax ma kaa sheegayaan. Waxa ay ku qabaan si toos ah wejigaaga ayay ku leeyihiin: "Maxaad waxaan igu samaysay? Waxaan kaama mudni, sidaan waad ku khaldan tahay," ayay ku leeyihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sifa aada u qurux badan waaye. Tan shanaad oo aad u qurux badan ayadana, laakiin dadka qaar ay ku sheegaan inay tahay negativekooda, waxaa waaye kelinimada ayay jecel yihiin. Aad ay waxay u jecel yihiin inay ahaadaan dad keli oo kelinimada jecel yihiin. Inta badan ma lahan, yani asxaab badan ma lahan. Shakhsiyadooda ayaa sidaas, asxaab badan ma lahan. Asxaabta badan haddii dadka aanay isku fahmeynin, aanay isku caqli ahayn, ay u arkaan inay waqtiga ka dhuminayaan, waxay ka doorbidayaan in nafsadooda ay la saaxiibaan. Taasaana qurux badan. Keli ahaanshaha waxaa waaye waxay keenaysaa markaad adiga keligaa aad tahay, aad yareysid asxaabtaada. Dadka qaar waxaa jira oo kelinimada jecel, maasha Allah, tabaaraka Allah, ayagaa yaqaana faa'iidada ay leedahay. Adiga cagsigeeda haddii aad tahay, waa la yaabaysaa: qofkaan aan asxaab badan lahayn, qofkaan maxay ahaatay oo keligiisa see is leedahay. Laakiin markuu qofka keligiisa uu yahay, waxaa waaye waxaa yaraanayo, maxay ahayd, waxaa yaraanayo, waxaa badnaanayo faa'iidada naftiisa uu gelinayo ayaa badnaanaysa. Markaad keligaa tahay, nafsadaada ayaad maalgelinaysaa. Ayaga dad noocaasayt waaye, markay keligooda kelinimada ayay jecel yihiin. Dadka haddii ay arkaan inaysan iswadi karin, tartiibay siibtaan. Ma jecla buuqa badan iyo asxaabta badan iyo ma ka helaan shaqsiyadooda nooc ka mid ah waaye. Kelinimada ayay jecel. Kelinimada waxaa waaye waxay u horseedaysaa qofka inuu ku sameeyo maalgashi nafsadiisa. Marka keliga aad tahay, waxbaad soo kororsanaysaa, waxbaad baranaysaa, maalin walba oo noloshaada kamid ah waxbaad kusoo biirinaysaa. Laakiin waqtigaaga inta badan markaad siisid asxaabtaada, waxaad iloobeysaa qofkii ugu muhiimsanaa oo waqtigaaga u baahnaa ee ahaa adiga ayaad iloobeysaa. Marka ayaga kelinimada ayay jecel yihiin. Tan lixaad, waa dad dhoola caddeeyo mar walba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad tahay qof mar walba dhoola caddeeyo, waxaa tahay shakhsiyad soo jiidasho leh ama shakhsiyad xoog leh, shakhsiyad xoogan ayaad leedahay shakhsiyadaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa dad inta badan dhoola caddeeyo oo ma ahan dhoola caddeynta iska yeelyeelid ma ahan, way u samaysan yihiin, shakhsiyadooda ayaa sidaas u samaysan. Tan kaleente ee toddobaad waxaa waaye kalsooni aad u fara badan ayay naftooda ku qabaan. Dadka isku kalsoon ayay kamid yihiin. Ra'yiga banaanka muhiim uma ahan dadka uga imaanayo inay raaligeliyaan dadka, muhiimadooda inaysan ahayn ayay ogyihiin. Meesha dadka daciifiinta ay isku mashquuliyaan ee hadallada banaanka uga imaanaya, dadka maxay dhihi doonaan, dadka maxay igu sameyn doonaan, dadka see ii aqbali doonaan, dadka maxay, muhiim ahan, waayo dadka oo dhan ma ku ogolaanayaan. Mar walba dad lid kuga ah way jirayaan, taas ayay ogyihiin, waana wax sax ah. Waayo mar walbo dad adoo wanaagsan, adoo wax walba oo qurux badan sameynaya, haddana ku arkaayo qof xun inaad tahay ayaa jiraya. Mar walba wuu jiri doonaa, wuuna jiraya, waayo dadka isku dooq maahan. Qof ayaa ku arka inaad tahay qof xun, qof ayaa ku arka qof wanaagsan inaad tahay, qof ayaa ku arka qof aad u qurux badan inaad tahay. Waanad qurux badan tahay maadaama aad tahay bini aadam Ilaahay karaameeyey aad tahay, waad qurux badan tahay. Haddana qof kaleenta oo indho ku garaadle ah ayaa wuxuu ku arkay inaad tahay qof fool xun. Marka dadka isku mid maahan ayaga. Sidaas daraadeeda ee kalsooni ay naftooda ku qabaan, waxay gaareen heer aysan muhiim u ahayn ra'yiga banaanka dadka dhaliila ee maxay ahayd kasoo horjeeda. Maciiqaayo, yani hoos ma u dhigaayo, waxba wax ma u dhibaayo banaanka haddii lagu dhaho. Haddii hadallada banaanka uga imaado ee negativeka ay dhahayaan, waxaas adiga ma sameeyan, waxaas waxay u arkaan wax asaga ku kooban qofka, wayna ogolaanayaan, waayo waxay ogyihiin dadka oo dhan inaad raaligelisid wax aan suurtoobeynin inay tahay. Dadka oo dhanna markaa raali noqonayaan. Dad ku neceb, dad adiga ku dhaliila, Dad adiga si xun ku arka mar walbo waxaa way jiraan. Sidaas daraadeed ay waxay u yihiin dad kalsoonida naftooda ay aada u sareyso. Toddobadaas sifo aan soo sheegay haddii aad leedahay qaar ka mid ah amba aad kulligooda leedahay iyo kuwa kaleente oo aan soo sheegin laakiin jiro, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa tahay shakhsiyad qof leh shakhsiyad adag ayaa tahay, waana wax aada u qurux badan waay. Laakiin haddii aad leedahay cagsigeeda, kuwa kasoo horjeeda intaa soo sheegay, inta lidku ah haddii aad leedahay, inta badan waxay u badan tahay inay tahay shakhsiyadaada mid daciif ah. Xooji meelaha qaar, yani meelaha qaar markii laga reebo ee qofka kelinimada uu jecel yahay. Inaad bulsho ahaatid ayadana wax positive ah waaye. Kelinimada haddii shakhsiyadaada ay tahay, ayadana positive ayay adiga ku tahay. Taas wax dhibaato eh malaan. Haddii aad tahay qof bulsho badan oo bulshaabi ah, wax qurux badan waaye. Haddii aad tahay wax qof kelinimada jecel oo inuu keligiis ahaado jecel oo maasha Allah oo kelinimada raaxada ku helan, wax qurux badan oo positive eh waa ani ra'yigeyga, waayo muhiim waxaa ah waxaad adiga aad ku qanacsan tahay ayaa muhiim ah. Laakiin waxyaabaha kaleente haddii cagsigeeda aad tahay, shakhsiyadaada xoogaa way yar daciifsan tahay, iska soo dhis. Wax la dhisi karan waayo shakhsiyadda marka ay daciif tahay oo kor aad u qaadi karto waaye. Videoga maanta intaas ayuu ku egyahay. Waanad ku mahadsan tahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inta aan kulmi doono waxaa idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.